Waxaan ognahay macallinka qur-aanka dhigaa ama macallinka diinta dhigaahi waa ka ugu aradka badan, waa ka ugu gaajada badan, waa ka ugu mushaharka yar, waa ka haddana soo saara waxa ugu wanaagsan ee aynu u baahana. Waxaan xasuustaa siyaasaddan iska jeclaayo, markaan xildhibaannimada isu sharaxayay baa waxaan idhi, Ilaahow igu astur, golaha aan tegayana inaan diintaada ku difaaca mooyaane inaan wax dhib u geysta diintaada ka ilaaliyo ayaa ii ballana. In badan baan runtii goobo siyaasadeed lagaga hadlayo aan ka hadalnay. Waxaan filayaa maanta goobtan goob ka qiimo badan oo ereye laga odhan lahaa ma jirto. Meel ay ku qalinjebinayaan macallimiin la rabo inay fidiyaan diinta islaamka, qur-aanka baraan dadka, wax ka qiimo badan ma jiraan. Waxaan xasuustaa siyaasaddan iska jeclaayo, markaan xildhibaannimada isu sharaxayay baa waxaan idhi, Ilaahow igu astur, golaha aan tegayana inaan diintaada ku difaaca mooyaane inaan wax dhib u geysta diintaada ka ilaaliyo ayaa ii ballana. Salaad baan u tukaday inaan ka taxadaro, aan idhaahdo. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan, Ilaah hadduu shari yahay khayr iiga dhige. Anu waxaan idhi, Ilaahu iga hay xaqiiqiyan. Intii aan meesha imidna hadda waxaan ka mid ahay guddiga shareecada ee golahan ka mid ah oo intaa ilaalinaya hadba waxa soo kordha, inagoo og xaaladda iyo sabaanka aynu ku jirno. Siyaasaddan ka fekero waxaan idhi, haddii aad maanta gaadhid hamigaaga ama kursiga ugu sarreeya, maxaad qaban lahayd? Waad ku soo kordhin lahayd, waad ka bedeli lahayd kuwa maanta jooga waxa ay samaynayaan. Xaqiiqiyan masaajidada markaan tago, inagoo og caalamka maanta aynu ku jirno ee digitalka noqday, dhallinyaradeenni aynu arkayno halkaa, haddaad hadda istaagteed waxaad arkaysaa nimankii dhallinyarada ahaa iyo hablaheennii aan rabnay inay akhlaaqiyaadka diinta meel sare geeyaan oo wada camero iyo mobile iyo wax wada wato jidka marayo, iswada ruxayo, wax wada duubayaad arkaysaa. Waxaan idhahdaa, war dalkani khatar buu ku jiraa. Haddana markaan masaajidada tagay aan arko niman dhallinyaro ah oo xaafid qur-aan ah oo qur-aankii ku luqaynaya oo luqad wanaagsan oo ku deeqaysa ku akhrinaya, runtii waxaan idhaahdaa, Ilaahay diintiisa isagaa ilaalinaya, isagaa ilaalinaya. Ilaahu diinta noo ilaali. Waxyaalaha aan ku fekeri jiray marka waxaa ka mid ahaa islaamka iyo diinta quweynteeda. Waxaan aragnay iyadoo laga hadlayo oo laleeyahay jaamacadda ku taala Sacuudiga ee heble la yidhaahdo ee islaamka lagu barto, jaamacadda Masar ku taala iyadana magacaa leh Azhar ama magacii la doonee kale ha loogu yeedho, culimmadeennu halkaasay diinta u raadsan jirtay. Innagoo dad muslina ah maxaynu u samayn weynay jaamacad taa la mida? Waxaan ognahay macallinka qur-aanka dhigaa ama macallinka diinta dhigaahi waa ka ugu aradka badan, waa ka ugu gaajada badan, waa ka ugu mushaharka yar, waa ka haddana soo saara waxa ugu wanaagsan ee aynu u baahana. Waxaan Ilaahay shuruud kula galay haddii aan gaadho hamiga isnoocaasa inaan ku bedelo in jaamacad islaami ah oo quwad leh oo lagu soo hirto inaan ka sameeyo deegaamada deegaankeena, jaamacaddaas ay mucallimiinteedu ka mushahar bataan mucallimiinta kale oo mushaharka ay qaadanayaan, si loogu soo ordo, ardayda ka soo baxdaahi ay ka nolol wanaagsanaadaan. Maanta waxaad arkaysaa markaad jegtid jaamacadaha islaamka ah, ardayga ka soo baxaya waxaad moodaa inuu yahay arday aan mustaqbalkii adduunyada wax weyn uga muuqan, meesha uu ka kale ee sayniska ama cilmiyada kale soo bartaa uu markiiba shahaado la ordayo, meelaha aadayo. Intani kale diintay kusoo wareegtaayo, xaggeen madrase ka sameeya, xaggee sida tan unbay yidhaahdaan, laakiin kani meelo badan buu furaya. Waxaan ognahay dadka noocaasi aakhiro waa kuwa ugu labiska fiican, waa kuwa ugu mushaharka badan ee ugu dheragta wanaagsan, waa kuwa ka maqaam sarreeya qof kasta oo kale.
Wakhtiga adduunka aynu ku loonahayna waa wakhti kooban sidaan ognahay. Imisaa tegey aabbayaasheen, awowayaasheen, gacalkeen, dariskeenii, saaxiibkeen, xaggee aadeen? Meeshii lagu waarayey talala tegayaana ma aha taa mushaharka badan lagu qaato, maaha taa suudharhka loo xidho, maaha taa lagu dhargo ee caloosha iyo meelaha kaleba ay ballaadhaan, maaha. Waa ta loo gaajooday, waa ta loo aradmay, waa taa aad maanta waddaan ta lagu gaadhayaa ee loo socdaa. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii darajada ugu sarraysa uu Ilaahay gaadhsiiyo, ummadda ay waxbarayaanna Ilaahay uu ku liibaano oo ummad aflaxda Ilaahay uu ka soo saaro. Aragtidaas ay igu jirtay maanta marka inaan imaado meel macallimiin noocaasa lagu soo saarayaa, runtii dareenkaygii waxbay ka beddelaysaa. Waxaanan noqonayaa dee xubin ka mida Saabuul ayaan noqonayaa idamka Alle. Sheekh Cabdikariin saaxiib baanu nahay oo dadkaanu golaha isugu dhownahay, waanu aragtiyada badanaaba ku midownuu ka mid yahay. Marka way guulaysanaysaa diinta Islaamku, way soconaysaa, maqaamka ugu sarraysay gaadhaysaa. Ilaalinteeda intiinaasaa mas-uul ka saaran yahay, weliba macallimiinta inta ka shaqaysay ee abaabushay ee macallimiintaa keentay ee waxbaraysay ee ka fekertay horta macallimiinta in Qur-aanka iyo diinta la baro intaysan iyagu gudbinna waa muhiim, iyagana de khayr baa u socda. Macallimiinta waxaan kula dardaarmaynaa, adduunkii hore maaha, adduunku wuu isbedelay. Markaan haddeerto dib u eego xilligaygii diinta, waxaan idhaahdaa maalintii madrasadda Qur-aanka la ii dhigi jiray waan goyn jiray, waa fakan jiray, waa carari jiray, meelahaasaan ku gaban jiray. Waxaa la iska weydiin jiray war de mar intaan waalidka ku yidhaahdo meesha iskoolkii baan degsigaan tegaya la ii diro ayaan haddana u goyn jiray. Haddana waxaan idhi reasonku maxay ahayd? Waa culayska macallimiinta ka iman jiray. Runtii markaan dib u eego macallimiinta oo aada u kululaa, markiiba canaan iyo dhenged iyo buuq iyo wareer ardayga ka hor keenayay, oo baqdin marka aan soo galaba anoo aan waxba la noolayn ayaan imanayay. Markaad garaadsatidna wax badan baad garanaysaayo, soo maha? Wax badan baad garanaysaa. Markaad aragtid aad waxaad odhanaysaa war maxaan macallinku waxaan rabnaa inuu garto in ardayga yarka ahi uusan maanta garaad uu ku garto ushani waxbay ku tusaysaa uusan lahayn, ee uu ka baqayo, ka cararayo, laga yaabo waxa uu sameeyo inuusan wax badan ka garanayn. Ma arday baan dugsi ka soo qaadayoo waxay igu dhahan Qur-aankaan dhammaynay, bal akhriya baan ku dhiyo, suurado dhowra baan u bilbilaabay, waxba way ka garan waayeen. Waxaan gartay maalinba inta yara loo dhigay baranayeen, cadaadis iyo culays baa ka haystay. Mas-uuliyaddu waxay idinka saaran tahay sasaba, ha dilina, ha canaanina. Haddaad hadiyad yar iyo hooyooyinka tiraada nacnac keeno oo aad ka nacnac siisid, kan wax yar siisid, kan wax, waxay u baahan yihiin maskaxdoodu ma gaadhsiisna meesha aad ka filaysaan inuu baqdin ku barto, inuu sidaa ku bartee sasabaaluu u baahan yahay. Sidaa uu kala duwo oo inuu xoojiya si aynu diinta u jeclaano, ugu soo orodno, ugu soo hormarno. Khayr Allah idinka siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, annagana himiladayada Ilaahay ha nooga dhabeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah.